Soo dhawaada asxaabteeda. Kulamada maanta oo Axad la ciyaari doono, walle Manchester City waa kuu baqaa caawa. Luton markay gurigeeda joogto waa ay ka duwan tahay markay banaanka ku ciyaareyso. City isjir. The Blues Chelsea wadada guusha dib ma u heli kartaa? Everton ee la ciyaareysaa oo Newcastle 3-0 ugu soo badisay kulankii ugu dambeeyey. Wallay kulan xiiso badan waayo kulankaasna. Kulan ka xiiso badan Spain ayuu ka dhici doonaa, kaasoo ah Girona iyo Barcelona. Girona ma ka faa'iideysan doontaa dhibcaha ee xalay lumisay naadiga Barcelona? Tottenham iyo Newcastlena maxaa kala haysta? Waxyar ma kuu falanqeyn karaa ciyaarahaas? Fideogan dhameyso, like-ta ii saar, asxaab badan ii gaarsi, aragtidaadana commentiga nagula reeb. Aad baad u mahadsantihiin. Walle Manchester City waa kuu baqaa galabta 11 sac, maxaa yeelay naadigan Luton magaca waa ka yasi kartaa, laakiin gurigeeda markay joogto waa naadi awood badan, naadi garoonkeeda wax walba ku sameyn karta. Taasi waxaa tusaale inoogu ah kulumadii u dambeeyay ee gurigeeda ku ciyaartay, bandhigga ay soo bandhigtay. Waraa Arsenala 96 daqiiqa fakatay, Liverpool aad draw 1-1 gurigan lagu geliyey, meel ay ka baxsatay ay waysay. Caawa waxaan ka cabsanaa City dhibco kale inaad ku lumiso naadigan Luton. Diriska xalaasha waraa adaa kusoo dirsanay Manchester City, adaa kusoo dirsanay magaalada Manchester, wakiilada noogu socotaa tahay. Dadkan ha ka daba harin. Xalay fursadaa soo boodi, taasoo ah Arsenal waa laga badiyey. Haddaad soo badisid, saddex dhibicaa idiin dhexeysa, hogaankana afar dhibicaa lagaaga hayaa, meel mala kala jiro. City tani caawa waa midda aad ku soo nooleysan lahayd foonkaagii wanaagsanaa. Taageero kasta oo Manchester City waa faraxsan yahay, wuxuu ku leeyahay geesigeenii khadka dhexe Rodri ayaa noo soo laabtay. Waa nin markuu ka maqan yahay Manchester City aan cusbo iyo sokor aan lahayn waay. Rodri iyo Stones oo dib isku helaa waxay ka dhigan tahay Manchester City oo soo noolaatay. Marka caawa Doku weli dhaawaca ayuunu ku maqan yahay la rajeynayaa. Sidoo kale Grealish shaki ayaa la gelinaya, laakiin muhiimadda ugu weyn hadalheynta waxay tahay Rodri oo usoo laabtay. Marka Luton maxaa ka keeni kartiin Manchester City? Aniga Luton maalinta lee, aniga Lutona Manchester City ka hor kuftay mise draw la gashay mise ka badisa haddii lee dhaho, buuggii Premier League waa duuduuba. Manchester City kaalintaada afaraad ma shaqaysan kartaa waay. Marka su-aashaas laniila imaanaa taageera Manchester City haddaad tahay. Marka waa arkaynaa kulankaas wixii ka soo baxa. Sidoo kale The Blues Chelsea ayaa booqan doonta garoonka Everton. Everton kaalinta hoose ee saddexda waa kasoo baxday. Newcastle ayay saddex gool ku dhufatay. Hadda waa Newcastle tiimkii adiga afarta kuu dhiibtay intii la qabtay saddex loo dhiibay. Waraa Premier Leaguea cid isku haleyn karta, tiim la amini kara maba ku jirtaba. Newcastle arkan aragnay ee aadka u xooga badneed Everton oo 17 27aad ku jirta garaacday. Marka Chelsea Manchester kulankii ugu dambeeyay soo garaacday, badiskaas anaga khasaaro loo noo keenay, farxadiin ka qaadna xalay saddexaab nagula bedelay. Chelsea marka ma ka keeni kartaa wax garoonkan? Chelsea waxay rabtaa wadada guusha inay kusoo laabato. Horyaalkana wuxuu yahayba week farax, weekna waa kaa oysiina. Chelsea wiigan lasoo dhaafay guuldaraa ku dhacday, wiigan inay soo noolaataa laga yaabaa ee badiso. Wiiga kalena Chelseadii dhumeysiya noqone. Marka waa arkeenaa isla Chelsea kulankaas wixii kasoo baxa iyo Everton. Sidoo kale Tottenham iyo Newcastle ayaa isku dhici doona, laba naadi oo guuldaro kusoo kala dhacday waaye. Newcastlena waxaa kasoo badisay Everton, naadigaana Tottenhamna Wolves aa ka badisay. Midda kale, Tottenham hadday badiso, United saddex dhibicay ka sarmare. Newcastle hadday badisana, Manchester United booskee wiigan ka baxsatay ayay haddana dib ee ugu soo celinaya booskeeda, iyadaa gelaysa haddana. Allahu akbar! Walle horyaalkana horyaal ka adag sanadihii ugu dambeeyay ma daawan. Waa arki doonaa kulankaasna wixii kasoo baxa. Kulanka ugu xiisaha badan aan kuu haayo oo aan kuugu dambeysiiyey.
Waa Girona iyo Barcelona. Waraa Spain sida Ingiriiskoo kaloo noqday, waxba mala kala dheera. Girona sanadkan Barcelona iyo Real Madrid ay kasoo dhex baxday iyadoo aan la filaynin. Ilaa hadda wax loo jiifiyaa lala mise loolan la gala. Naadigan Girona waa soo taagan tahay. Xalay Real Madrid 1-1 la geliyey. Caawa ma ka faa'iideysan kartaa? Hoggaanka keli ma ku noqon kartaa? Waa su-aasha la isweydiinaya. Barcelona caawa haddee Girona garaacdo, Real Madrid u shaqaysay. Inkastoo iyadana dhibcahaas faa'iide ee u tahay, haddana maxaa yeele Real waxay rabtaa tiimkan, labadan tiim inay isku garba dhacaan ayay rabtaa, mise Barcelona ay badiso. Girona laga cabsanayaaba sanadkan horyaalka Spain, cabsi cabsi waay sanadkan. Girona haddee Barcelona ka tilaabsato, hogaanka keliya ku noqone. Barcelonana inay badisay rabtaa hogaanka. Markaas laba dhibic ay usoo jarsanaysaa, mise hal dhibic inay tahay aan umale, laba dhibic waa haa ay usoo jarsanaya hadday Barcelona badiso. Marka horyaalka meel ma la kala jiro. Su-aasha meesha taagana waxay tahay, Girona Barcelona ma garaaci kartaa? Barcelona kulankii ugu dambeeyay Atletico Madrid ayay soo garaacday. Real Madrid xalay draw 1-1 la geliyey. Girona iyo Barcelona waa kulan xiiso badan, indhaha aan laga leexin karin. Wixii kasoo baxo nakasti ciyaarahan waa idiin soo sheegi doonaa. Aad baad umahadsan.